Innaguna maanta Madaxweyne Muuse aynu ku bedelaynaa Maxamuud Xaashi.
Degmo ganacsiyeedka Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa iyaduna ka mid ahayd goobaha maanta sida weyn la iskugu soo baxay taageerada loo muujinayo urur siyaasadeedka Kaah oo maanta ahayd maalintii loo asteeyey kambeynkiisa. Waxaana isu soo baxaasi ka shaqeeyey mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaanaan farxad la soo koobi karina Wajaale inay maanta isbahaysigii iyo ururkii Kaah ay sar ugu soo camiraan. Kaah waxa weeyaan waxaynu Kaah ka sharaxan Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa weeye ninkii dhisay, Allah u naxariistay, Ibraahim Xaaji Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland oo ka soo jeeday deegaan ahaan ama hayb ahaan ka soo jeeday gobolka Gabiley iyo Habar Awal ka soo jeeday. Marka labaad waa ninkii dhisay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iminka. Maxamuud Xaashi Cabdi abaalkiisii waxaa lagu bedelay inuu Muuse ku bedelo xilif. Innaguna maanta Madaxweyne Muuse aynu ku bedelaynaa Maxamuud Xaashi. Waxaa la marayaa xilliyadii fuluhu shikiyey, waktiyada xilligan oo kalea ee ololuhu adkaado fuluhu u shikiyaa. Isbahaysigu waa laga shikisan yahay. Maanta waxaa la leeyahay isbahaysigu ma guulaysanayo. Insha Allahu tacaala waxaynu madaxweynaha u dhisaynaa oynu isbeddelka ku eegaynaa Cir Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa, isbahaysi baynu ku dhisaynaa. Innaguna insha Allahu tacaala urur siyaasadeedkeenna Kaana waxaynu ka dhigaynaa xisbi qaran.
Faa'iidada Ilaahay ninkuu siinayaa helaye, sumad baa la kala yeeshay oo waa la socotaane. Maxamuud halkii lagu sawiray sawdka loo ogaada.
Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa horta dee degmada Wajaale shacbi weynaheedu waxay la tartamayaan shacbiga iyo degmooyinka Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaa ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado! Isbahaysigu ha noolaado, ha noolaado! Soo isbedeldoon ma yihin? Soo isbedeldoon ma yihin? Soo Maxamuud Xaashi wiilin maysaan? Soo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro saari maysaan?
Waxaan maanta isbeddel baan u baahanay magaalada Togwajaale. Hadduu Alla ka dhigo maanta Kulmiya waa ka sidaa loo galay. Isbeddel baan u baahannahay. Allahu akbar! Dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan ku baaqayaa inay Kaah iyo Waddani u haweeyaan.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u soo camirteen, mudanayaal iyo marwooyin. Isbeddelku wuxuu ku jiraa hadba mid cusub inaynu dooranno. Kuwii hore waxaan malaynayaa way doolakeen. Waan ridaynaa. Kaa iyo Waddani, Kaa iyo Waddani, Kaa iyo Waddani.
Waxaa laga yaabaa inaan farxad hadli kari waayo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, reer Wajaale ha noolaadaan, ha guulaystaan. Walaalayaal, waxaan nahay isbedel doon. Isbedel doonku ha guulaysto, isbedel doonku ha waaro, isbedel doonku ha meel maro, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa inoo ballana maalinta codka. Soo bixista waxaa ka muhiimsan codka.
Waxaa la yidhi baalka la idhaahdo daayeerka, maaragta baalka qaraabka la idhahdo buu ku baasiyey. Nin baa waraysta, wuxuu siiyey haddee qaraab tagtid oo sida daayeerka aad ugu noolaati. Wuxuu yidhi, "Daayeerow, qaraab ka warran." Wuxuu yidhi, "Tagoogahayga ka arag," buu yidhi, qaabku wuxuu yahay. Markaa imaka xukuumadda ay jirta imaka sanadkii hore doorannay, dadkeenna iyo dhalinyarteenna iyo garoomadeenna ayaa laga arkayaa waxay tahay oo iyada kusii tigaali maayo. Dadka reer Wajaalana waxaan u raadinayaa, u rajaynayaa midnimo.
Somaliland in loo kala abtiriyo uma baahna. Somaliland in qabiil loogu abtiriyo uma baahna. Horay waxaa uga geliya Cabdillaahi Sultaan qabyaaladda. Qabyaaladdu waa dili, qabyaaladdu waa ta halkaa ina dhigtay maanta. Muuse Biixi waxaan ugu dooranay qabyaalad. Xaq buu lahaa in la doorto marka hore, inuu mujaahid yahay looma diidana, laakiin maanta dagaal laguma jiro. Waxaa lagu jira in dad la hogaamiyo. Waxaa la rabaa dadka in la dhiso, dadka in nolol loo dhisaa la rabaa. Adeer, halganku maaha in qori la rido. Halganka nolosha Ayaa isaguna halgana. Maanta waxaan la soconnaa in ummadda dimuqraadiyaddii aanu lahayn iyo nidaamkii wanaagsanaa iyo waddadii wanaagsanayd aynu haysanay inuu Madaxweyne Muuse Bixi ka leexiye. Waxaanu leenahay, mar haddaad ka leexisay, waar ku soo noqoaanu leenoo adigu waad ku fashilantay hoggaamintii dalkeed. Waxaa maanta loo dhiibaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ururka Kaah. Ururka Kaah waxaanu leenahay, adiguna waxaad noqonaysaa xisbi.
Waxaynu ku jirnaa maalmihii doorashada weyno kaambeynka oo waynu ognahay. Degmada Togwajaale waxay ka mid tahay degmooyinkii xisbiga Kulmiye dhiiggooda u soo shubay ka mid tahay. Xisbiga Kulmiye ee uu Muuse hogaamiyo waxay noogu dambaysay isaga iyo xukuumaddiisa iyo waxqabadkeeda maalintii aynu doorannay ayaa inoogu dambaysay inuu nagu soo noqdo ama duruufahayna ka jawaabo. Warse saas ma aha. Madaxweyne Muuse Bixi degmada Togwajaale miisaan culus lama laha. Tusaalaha ku siinayaa, garoonkaan hadda joognaa waa garoonkii wareey 8000 sameeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay ha shafee. Garoonka sidii uga tegay wuu dayacay. Dhalinyarada degmadu way dayacan tahay, dugsiyadu way dayacan yihiin. Waxaynu ka warqabnaa in magaaladeena aynu maalmahan dambe ku isticmaalo ee noo soo dayay biyo qaraar. Warsoo biyo qaraar ma cabtaan? Wajaale biyo qaraar ma cabtaa? Wajaale biyo qaraar ma cabto, soo ma aha? Wajaale xisbiga Kulmiye wuxuu ku soo wajihi doonaa, waxaa ku soo wajihi doonaa haddii Ilaahay yidhaa biyaha qaraar ee ina soo geliyo. Warsoo saas ma aha? Abeerkeennii wuxuu nooga dhigay biyaha qaraar. Warsoo saas ma aha? Haddaba reer Wajaalow, waxa weeyi si aynu codkeena u meel marino, waxaynu dooranaynaa urur siyaasadeedka uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta garoonkan ka hor isaga aan la furin. Garoonka hadda aynu joogno maanta ku jirno ama khayriyadan ayuu maanta kaambeyn ka furay. Waxaa looga karaa kaambeynkii degmadu maanta u furmay, soo ma aha?
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.